Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysa. Haddaba barnaamijkeena labaad waxyaabaha aynu kusoo qaadanayno gabi ahaantii xaaladda Bariga Dhexe, halka la kala marayo, heshiiska wadahadallada xabad joojinta, wararkaasoo dhan aan idiin hayaa. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa warar soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Waxay sheegayeen berito oo Jimcaha wadahadalladu inay ka furmayaan u dhexaynaya Maraykanka iyo Iiraan magaalada Islaamabaad ee dalka Bakistan. Haddaba goordhow warar kalaa soo baxay. Waxaa la sheegayaa wadahadalladu maalinta Sabtida ah inay furmi doonaan. Weliba waxaa lagu tilmaamay wadahadallo mubaashar ah, toos ah, waa laysoo hor fadhiisanaya, miiska lagu lafagurayaa wixii la isku haystay. Wadahadalladaas ujeedkooda ugu weyn wuxuu yahay in la gaaro heshiis abadi ah oo xabad joojinta waxaan laga gudbo, heshiis rasmiya la gaaro. Dhanka Maraykanka wadahadallada waxaa hormuud ka ah madaxweyne ku-xigeenka dalkaas oo ay wehlin doonaan raggii horay wadahadalladan usii waday, Witkoff iyo Kushner, oo ah ergeyga madaxweyne Trump u qaabilsan wadahadallada. Dhanka Iiraan waxaa wadahadallada hogaamin doona guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin waxaa iyaguna qayb ka ah raggii wadahadalladan horey ugu jiri jiray, wasiirka arrimaha dibadda iyo rag kale ayaa iyaguna ka mid noqon doona. Waxaa markii ugu horreysay wadahadallada soo fadhiisan doona afar sarkaal oo ka socota ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Afar sarkaal oo ka socota ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa meesha soo fadhiisan doontaa le. Wadahadalladaasaa la gorfayn doonaa. Marka wadahadalladaasu Sabtida furmi doona ee tooska tooska, maxaa laga filaya? Dadku waxay leeyihiin natiijo badan lagama filayo, sababtoo ah dagaalka cid ku adkaatay ma jirto. Hadda Maraykan wixii uu dagaalka u weeraray Iiraan waxba kama guulaysa. Ilaa waxaa la dhihi karaa Iiraana dagaalka ku guulaysato, iska caabisay weerar dowlad weyn oo lagu soo qaaday oo iska celisay muddo 40 maalmooda. Marka sheekadu marka waxay leeyihiin rajo badan lagama qabo, laakiin wixii soo baxa waa arki doonaa. Weli waxaa jiray leeyihiin isyasid. Maraykanka weli wuxuu leeyahay, maaragtay, haddii wada hadallo la gaari waayo waxaan hayaa ridayaa. Ayaduna waxay leedahay waxaa rabta soo rid adeer, waa isbaranay. Marka meesha weli wax natiijaa dadku ugama muuqdaan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay warbixinada dhanka Bakistan laga helay goordhow waxay sheegayaan oo soo gaaray wakaaladda wararka Anadol in wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ay yihiin kuwo toos ah, waxayna dhici doonaan Sabtida. Maalinta Sabtida ah ayay wadahadalladu dhici doonaan leeyahay. Waay marka wadahadallada natiijadoodu marka sidaasaa laga filayaa, wax rajaa oo laga filayo male. Hadda aan idinla hadlayo waraa soo dhacay Iiraan, war kasoo oo ka yimid wadahadallada ku saabsan Iiraan. Warkeeda marka waxaa leeyahay waa war muhiima oo deg dega oo hadda Iiraan ka yimid. Haddaba marka haddaan idin tuso, waxaa leeyahay warbixinno dhinaca ammaanka oo dhanka Iiraan ka soo baxay waxay sheegeen haddeer inaysan jirin wax wada hadal ah iyadoo aan la joojin weerarka lagu hayo Lubnaan. Joornaalka la yidhaahdo Tehran Times ayaa wuxuu sheegay warbixinno dhinaca hay-adaha ammaanka Iiraan uu ka helay inaanay jirin wada hadal Iiraan ay ka qaybgeli doonto inta Lubnaan weerarka lagu hayo oo Israa'iil ay weerarayso Lubnaan. War wax wadahadala maba gelayna. War nimankan Sabtida hadda la ballansanaa Somalia oo hadda ka sheekeynaynay wafuudda dhinacyada, hadda waxay dhahen laa mufaawadaat, wax wada hadala ma jiro inta Israa'iil ay weerarayso Lubnaan. Wax wada hadala maba galayno, meeshaan wada hadal maba jireen. Nin walba xooggiisa iyo tabartiisa ha fiirsado. Sheekadu marka waxay noqotay jiq iyo jiqay noqotay, meel loo dhaqaaqayo male. Iiraan waxay tiri wadahadal maba imaanayo.
Maraykanka marka waxaa leeyahay wadahadalladan isagaa dan kale, siduu rabo dan ha uga yeesho. Qaar waxay ku fasirayaan doorashooyinka soo socda gudaha Maraykanka ayuu xisbigiisu wax badan weyn doonaa bisha Novembar ee soo socota. Ninkan wixii lagu doortay waxaan ahay inuu galay, askar Maraykana dhibaato soo gaartay, Maraykanka sumcadiisa hoos u dhacday, maraakiibtiisii laga baqi jiraa nagta laga saaray, uu maaragtay dagaal geliyey. Awal nimankii kale waa u bootayn jireen, markabkan khatartaan haysanaa diyaaradaha ah, laakiin ninkan markabkii taga u dhahay dagaalka uu yirina Iiraanaa jugta ka soo gelis. Marka awood kaloo adduunka loogu faano aan nuclear iyo waxa ka lahayn mana, wax kasta Iiraan waa wuu gey ninkaan. Diyaarad B-2 la yidhaahdo, mid B-52 la yidhaahdo, mid waa waxaasoo dhan meesha waa geey, waxna waa qaadi waaye. Ilaa markii dambe uu baryo, uu baryaa Maraykanka, wuxuu baryaa wadamadii saaxiibadiis, kaalaya ila fura Hormus. Iiraan waxaa leedahay car waa kaas fur, dowladda adduunka ugu xooga weynaha, car fur. Ninkaa marka ceeb badanu galay dagaalkan, marka inuu qoorta uga baxuu rabaa Iiraan. Marka waxay tiri wada hadal ma jiraba. Marka maxaa dhacay hadda? Isaguna waraa soo dhacay, aan idin tuso warkii ugu dambeeyey. Mas-uul Maraykana ayaa waxay leedahay Aljaziira, wuxuu yidhi Trump wuxuu ka dalbaday Netanyahu bal waxa kan inuu joojiyo, uu khafiifiyo duqaymaha uu ku hayo Lubnaan inta wadahadalladu Iiraan lala leeyahay ay guulaysanayaan. Warkan waxaa tabiyey shabakadda la yidhaahdo NBC ee dalka Maraykanka laga leeyahay, taasoo mas-uuliyiin soo xiganaysa. Fiiri, waa lays amrayaa meesha, wadahadal maba imaan. Wallahi adduun waa kaas. Fiiri, Maraykanka isagaa dhihi jiray wadahadal waxaan ma galaayo. Hadda Iiraan waxay leedahay inta Lubnaan la garaacayo wallahi inaysaan wadahadal jirin, maba imaanayo, laa mufaawadaat, wadahadal maba jiro. Trump wuxuu baryaa marka Netanyahu, wuxuu leeyahay war bahashaa naga jooji, war waxa kan naga qafiif, war waxa kan inta aan nimankan kala hadlayno, war naga jooji. Heerkaasuu maraa Maraykan. Haddaadan shantaada qofka isaga celin, walle ka taa waa lagugu tumanaa. Iiraan maanta maxay joogtaa? Aniga madax ka ah gobolka. Israa'iil wax la yidhaha ma jiraan, Maraykan wax la yidhahna ma jiraan. Carabtaan baadda laga qaadi jirayna hadda kadib anaa ka qaadaya. Waadaa barnaamijkaygii saakay ugu horreeyey aan kusoo qaatay wasiiradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska oo ka baryaysa Iiraan, waxay leedahay nimanka Khaliijiyiinta ganacsigooda iyo shidaalkooda mara canshuuriyaan laga qaadin maraakiibtooda. Waxaas wax ka jira malay leeyihin. Marka sheekadu xaalku halkaasuu marayaa. Marka hadda Iiraan waxay taagan tahay laa mufaawadaat inta wara duqaymuhu socdaan. Marka maanta maxaa dhex maray iyaga iyo maaragtay Xisbullah? Xisbullah alaabtii shalay ka xanaaqeen, 187 qofaa laga dilay shalay Lubnaan, 700 ilaa 900 dad ku dhowna way ku dhaawacmeen. Si xunay Israa'iil u duqaysay. Sababta ay u duqaynaysa marka maxay tahay? Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka la yidhahdo Saayir, ayaa goordhow hadlay. Wuxuu leeyahay 6500 oo gantaal iyo drones isugu jira bil gudaheed ayay Xisbullaahi Iiraan maaragtay baalka Xisbullah ay Israa'iil nagu soo garaacday kulaha. Waxaa dhaha wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, 6500 gantaal iyo drones. Nimanka waa nakadeedeen. Dagaalka markuu joogsado baasha naloo kala saaray heshiiska, markaasaa xaasidnimo u garaacnay. Marka hadda marka maxaa socda? Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan xaaladda. Marka waxaa leeyahay Xisbullah waxay sheegeen inay weeraro culus ku qaadeen Israa'iil, oo saacadihii lasoo dhaafay weeraro culus ayaa la isweydaarsaday. Wakaaladda wararka Anadol waxay sheegaysaa 30 gantaal oo ay kaga jawaabayso xasuuqii Arbacada in markaa ay Xisbullah ku jawaabtay oo Israa'iil ay ku riday. Maujeedaa, 30 gantaalay ku garaaceen. Marka Xisbullah iyadu niman sahlan ma ah, laftirkoodu niman ciyaar ciyaar qaadana ma ah. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Waxaa sidoo kale wararkaa soo kordhay ee ka mid ah oo barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo ka mid ah, waxaa leeyahay maraakiibtii inay gudbaanay rabaan Hurmus. Ninkaan tasriixaysan ogolaansho waay, macnaha ogolaansho Iiraan ninkaan ka haysan tallaab ma qaadi karo. Ha isku dayinaa la yidhi inaad iska martaan meesha. Xataa ma mari karo midka ogolaanshaha la siiyey ilaa doomo yaryar ama alaab yaryar loo soo diro oo la hormaro oo halkan ka bax, halkan ka bax, meeshaan miinaa ku jirta, iska jir, halkan ka bax. Ninkii isku bara waa nasiibkiisa layidhi. Macnaha gab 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 soo dheh. Miinadana mid mar walba dhaqaaqaysa waay, waa la dhaqaajinaa rarag. Meeshii hadda la maray maa kii kale meel kalaa la marsiina, haddan kii kale meeshaan waxa leeyahay waxbaa ku jira. Maraakiibtii oo dhan markay marayaan, siraadkii aakhiroo la dul marayay sidii oo kale waaye. Marka xaggee miina ku jirta? Halkan, halkan ma ku jirto, halkan aa lagu maraa midkii la fasaxa waaye. Meeshaa marka waa xiran tahay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, Iiraan waxay u xadiday meelaha la marayo oo aaminka ah. Hurmus ayay tilmaamaysaa, iyadoo markaa ogolaanshiyo laga qaadanayo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Markab kastaoo tasriixa soo qaata, ogolaanshaha soo qaata, markuu meesha marayo xataa waa loo xadidaya: halkan iska jir, miinaa ku jirto halkan, meeshaas. Marka aaggaas waa xoraysay. Haddaba qaybaha ugu dambeeya barnaamijkeenna wararka soo dhacay waxaynu kaga hadli doonaa Faransiiska. Waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay diblomaasiyadda iyo wadahadalka in fursad la siiyo, oo fursad wadahadalka in la siiyo ku saabsan Iiraan iyo Maraykanka dagaalkooda. Arrinta waa in la qaboojiya ay leeyihiin Faransiisku. Arrintaasu waxay leeyihiin waa in la qaboojiyaa. Marka waa in aan lagu kala boodin, fursad la siiyo, laysku soo noqdo, waqti laysla qaato si marka dambe heshiis loo gaaro. Dhanka kale, madaxweynaha Lubnaan ayaa isaguna wuxuu la xiriiray madaxda Bakistan. Wuxuu u sheegay in wadahadallada lagu daro in Lubnaan ay qayb ka tahay wadaxaajoodka, maaragtay, xabad joojinta. Weeraradan yaana laku soo qaadin, waa in lala hadlaa Bakistan, adaa oday ka ah sheekadan. Marka waa in wadaxaajoodka lagu daraa halkaas. Dhanka kale, Jarmalka iyaguna waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan haddii loo baahdo maranbiyoodka Hurmus maraakiibta in laga caawiyo sidii ay u gudbi lahaayeen iyo waxaas.